Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Intay subax u tahay, intay maalin u tahay, dhammaantiin qof walba meeshuu joogay maqaamkiisa ku salaamay. Waa darsigii khawaadir ahaa. Maanta waxaan dul istaagaynaa saddex aayadood oo isshabaho oo laakiin kala duwan macnahooda. Markii aad fiiriso, qofkii uu fahmaya inay kala duwan yihiin, laakiin markii la fiiriyo Allah subxaana watacaala uu maxay ahaato uu siyaaq uga hadlay, qofka inuu xoogaa loo tawdiixay u baahan yahay. Waa malakul mowtka, qofka markuu dhimanayo. Aayad Qur-aan Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Qul yatawafaakum malakul mowti", waxaa idin oofsanaya malaku mowtka idin oofsanaya lahay. Aayad kalena Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum fi nahaari." Aayad kalena wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufariduun." Marka marna Ilahi wuxuu yidhi: "Qul yatawafaakum", waxaa idin oofsanaya malaku mowtka. Mar kale waxaa la dhahay: "Malaa'igteena idin oofsanaysaa" la. Marna waxaa Ilaahay baa idin oofsanaya. See marka laisku waafajinaya saddexdaas aayadood? Marna Ilaahay isaga isku nisbeeyey, "Wahuwa aladii yatawafaakum", marna malakul mowti, "Qul yatawafaakum malakulmowti", marna maxay xataa idaa jaaathu rusuluna tawafathu, xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna. Marka se marka kow, Allah subxaana watacaala ayaa amarka bixinaya qofkan in adduunka laga kaxeeyo oo caalamul aakhira uu ku biiro, caalamul aakhira uu ku biiro. Sidaasaa marka Ilahay wuxuu u yidhi: "Qul wahuwa aladii yatawafaakum." Yaa marka nascu ruux yaa iskale? Ruuxda qofka in laga siibo yaa Ilahi subxana watacaala shaqadaas uu u dhiibay? Malakul mowtka iskale. Shaqadaas waxaa qabto malakul mowtka ilaa yowmi alqiyaama. Wax naf kasta qofka ruuxda, qofka ruuxa ka siibay waa malakul. Saasaa Ilahay dan wuxuu yidhi: "Qul yatawafaakum malakul mowti." Marka wukila bikum, asagaa marka qofka ruuxda ka siibaya. Marka wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadatan. Ilahay wuxuu idin soo diraya malaa'ig idin ilaaliso. Maxay qabanaysaa malaa'igtaas? Qofkay la socotaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxay camalkiisana way qoraysaa, kheyr iyo shar wuxuu ku hadlo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Way kula socotaa malaa'igta, meesha kastoo istaagto kula istaagaysaa, waxaa samaynaysa qabanaysaa. Sidoo kaleento Ilaahay subxana wayna ku ilaalinaya qofka mu'minka, sharta iyo waxyaabaha kusoo wajahan yay ka ilaalinayaan. Waa markuu asaga Ilahay ku xiran yahay oo qof xiriirka Ilahay la leeyahay. Marka naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, waa idinla socon jirna adduunka markaad joogteen, aakhirana waa igaa ku qaadaya, markaas ku mootinaya qabriga iyo su'aalaha iyo maxad ilaa qofka muuminka ay jannada ku hubsadaan. Marka way kula socotaa. Wayursilu calaykum xafadatan, idin ilaaliyo. Marka xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna, waxaa oofsanayso rusushii malakumowtka. Waxaa la socota marka imaa malaa'ikatu raxma ow malaa'ikatu lcadaaba la socota, ama malaa'ikatu raxma. Markuu isaga ruuxda siibayo qofkii, marka muxuu la kulmaya? Wuxuu la kulmayaa maxay aheeto indhihiisa dabool saarnaaya horta laga qaadaya. Fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Markuu marka daboolkaas wuxuu arkayaa malaku mowdki, wuxuu arkayaa malaa'igtii la socon jirtay, wuxuu arkayaa meeshuu jannadii naarta ka geli lahaa, kulli wa samada. Marka waxyaabahaas dhan oo markii hore ka qarsoonaa yuu qofka arkaya. Markaasaa marka ruuxdii markuu ka siibo, malagii uu siibo oo ruuxdii uu siibo, wuxuu u dhiibayaa imaa malaa'ikatu raxma wa imaa malaa'ikatu lcadaab. Hadday muumin tahay, wuxuu leeyahay: "Naftaanay soo bax, ilaa jannatin carduha samaawaatu walardu usoo bax." Markaasa si naxariista sida biyo daadana camal oo kale uga soo baxaysa. Malaa'igtaas uu dhiibaya, malaa'igtaasaa qaadayso, Ilahi subxana wataala fooqa samca samaawaat u dhiibayso. Markaasaa laleeyahay qof muuminkayga jannada maxay ahayd ha looga soo firaasha looga soo qaado, qabriga ha loo nuuriyo, ha loo waasiciyo. Halkaasuu marka qofkii muuminka uu ku jiraya ilaa yowmi alqiyaama. Haddii ay tahay maxay ahayd malak xun, wuxuu leeyahay: "Naftan soo bax, ilaa cadaabin shadiid usoo bax," uu leeyahay. Si xoog luun uga siibaya, malaa'ikatul cadaab uu dhiibaya. Halkaasaa marka isagana cadaabkiisii iyo qabrigiisii uu maxay ugu bilaabanaysaa caalamkiisii aakhiro iyo wixii uu kasbada. Nacuudu billahi min dalik. Marka saasaa marka malaa'igta ay qofka ula socotaa. Marka wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Marka maxay ahayd uu Ilaahi subxana watacaala addoommada u xil saaray malaa'igta inay Ilaahay inuu bani aadanka iyo Allah subxana watacaala wax qof wax u kala dhexeeya u shaqa ka shaqeynaya, hawshaas maamulaya waa malaa'ig. Ilaahayna wuu naga qariyey subxaana wa tacaala, waana laka qariyey. Qofka bani aadanka ma arki kara malaa'igta intuu nool yahay. Dabool baa indhihiisa saaran loogu talagalay inuusan arkin shayaadiinta, inuusan arkin jinniga, inuusan arkin malaa'igta, inuusan arkin waxa qabriga ka socdo, inuu arkin waxay samada maxay malaa'igta sii korayso soo korayso. Waa laga daboolay. Laakiin wuxuu arkayaa markuu geeriyoonayo. Idan saasa Allah subxana wataala marna u yiri: "Qul yatawafaakum malakulmowti wa huwa aladii yatawafaakum wayursilu calaykum xafadatan xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna." Rususheena idin oofsanaysa. Marka amarka Ilahay baa bixinaya, waxa fulinayo waa malaku mowtka.
Waxa ruuxda loo dhiibayo oo qaadayana waa malaa'ikatu raxma oo malaa'ikatu alcadaab. Marxaban biljamiic. La wadaag asxaabta kaleento. Intaas inta kan badan waxaa ka helaysaa pagekayga Fartuun Maxamed Ismaan, channelkayga Macalin Fartuun Qoofaras. Waa salaamantiin dhammaantiin. Marxaban biljamiic. Wafaqana Allahu iyaakum lima yuxibuhu wayardaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.